Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo muddooyinkan safar shaqo ugu maqnaa dalka dibaddiisa ayaa maanta dib ugu soo noqday magaalada Cadaade ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Galmudug. Waxaana madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf garoonka diyaaradaha si weyn ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee maamulka Galmudug, maamulka degmada iyo qaybaha kala gedisan ee bulshada. Madaxweynaha ayaa loo soo gudbiyey hoolka nasiinada ee garoonka diyaaradaha Cadaado, waxaana halkaasi uu kula hadlay warbaahinta, isagoo ugu horreyn ka warbixiyey safarro uu ku kala bixiyey magaalooyinka Nairobi, Jabuuti iyo Dubay.
Mudanayaal marwooyin, waxaan idinka maqnaa muddo 20 iyo dhowr cashaa. Hawl baan aaday Xamar iyo Nairobi iyo Jabuuti iyo Abudabi baan tegey. Guulo bilow ah oo aad iyo aad u waxan ayaannu ka soo gaarnay. Ayadana si faahfaahsan ayaan golaha wasiirrada iyo golaha baarlamaanka uga sheegi doonaa wixii jira.
Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu soo hadal qaaday dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay bariga gobolka Mudug, kaasoo u dhexeeyey dad xoolo dhaqata oo kasoo kala jeeda deegaanada Galmudug iyo Puntland.
Horta marka hore waxaan aad iyo aad uga tacsiyeynayaa oo aan wax kasta ka hormarinayaa heshiiskii Gaalkacyo waxa yar oo ka soo laabtay ayaan aad iyo aad uga tacsiyeynayaa, aad iyo aadna uga xumahay. Isla markaasna waxaan aad iyo aad uga rajaynayaa labada dhinacba in arrintaasi aysan effect samayn oo aan waxaa dhacay aysan noogu celin dib wixii darraayo aan ka soo baxnay.
Ugu dambeyn, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa ku eedeeyey dowladda federaalka Soomaaliya inay xanibtay diyaaraddii ka soo qaadi lahayd magaalada Hargeysa, isagoo sheegay in muddo 5 saaca uu ku xanibnaa garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland.
Waxaan keliya aad iyo aad uga xumay aniga saakay 12-kii barkii 6dii aroornimaan imid aniga Hargeysa. Ilaa saacaddaa diyaaraddii aan soo karaysaa sabotage dowladda federaalka ahi iga celisay. 5 saacadood ay iga celinaysay diyaaraddii oo wax kasta lagu gorgoriyey. Horta intaa ogaada oo maskaxdiina sii geliya. Dagaal cidyadirira oo aan fiicnayn ayaa muuqda. Waxaan ummadda reer Galmudug iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedyada iyo dowladaha adduunka iyo UN-ka iyo cid walba ogeysiinaya arrinta faragelintaa oo dowladda federaalku nagu haysaa waa araxjab reer Galmudug loola jeedo. Inaannu ka fiirsanno oo aannu kulligeen ogaanno oo aan iska ilaalinno kuwa naloo soo diri doono. Reer Galmudug oo iska ilaaliya kuwa naloo soo diri doono. Wallaahi waa masaamiir indhaha idinka mudaysa, wallaahi masaamiir indhaha idinka mudaysa weeye.
Sharmaarke Maxamed Maxamuud, TV-ga caalamiga Horn Cable, magaalada Cadaado.